Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shirweyne isugu yimaadeen Golaha Nabadoonnada Soomaaliyeed, kaas oo ay ku dooranayeen hoggaanka golahaasi. Waxgaradka iyo weliba cuqaasha qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa u doortay nabadoonka guud ee Golaha Nabadoonnada Soomaaliyeed, Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xasan. Qaar ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda shanta Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xilligan ay ku qanacsan yihiin doorashada hoggaankooda cusub, waxaana ay siiyeen talooyin kala duwan.
Udana aan ku taagnaan waxaanu naqanaynaa nin nin u shaqeeya haddaan urur iyo meel iyo siyaasada aan madax dhagal how maqal ama shabaab haw ama dowlad haw. Annagu midnimo Soomaaliyeedaan doonaynaa, annagu xalaal baan doonaynaa.
Soomaaliya 13kii leegada ayaa koonfur soo as-aastay. Dowlad bay dhaliyeen, dowladdii waa lagu kifaaxay, waa lagu ladnaaday, waa lagu wanaagsanaaday, gumaysigii baa loogu baxay. War intiinaanoo aqoon-yahano ah, siyaasiyiin ah, waxgarad ah, dhaqan iyo nuuc kasta leh oo wax kasta iskugu jira, inaad maanta ceel baan ku dhacnay, ceelkaa aan ku dhacnay aan ka soo baxnay inaan ku heshi wayno ilaa horta saa ku murmayna, nasiib darro waaye.
Waxaan ku dardaarmayaa, waxaynu nahay isimo, waxaynu nahay nabadoonno, waxaynu nahay koofiyaddii u saraysay. Dhibku ninka suldaanka la sheega ee halka meelahan marmare qalinkiiyo buugaysta sida adhiga arafada, annagu xoolaha arafada bisha arafaanu iibsanaa, inta ka horeysa waa raacna. Haddii nin waajibkii la gabay inaynu kaalintii kaasu gabay, maalinta doorasho jirto unbuu yimaadaa, qalin buugguu soo qaata, baksiyaro badan waa mid isagoo kale buu yeedha.
Ugu dambeyntii, nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xasan ayaa uga mahad celiyey nabadoonnada Soomaaliyeed doorashada ay doorteen.
Laakiin waxaanu doonaynaa Soomaali wixii ka ba'soomay, Soomaali wixii ay eedday, Soomaali wixii dhibtii ku dhacday oo aan weli laysaga imaan oo weli yacni ma garanaysaa la kala jiro meelihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu ku nooleeyey. Intii nabad qabtana waxaan leenahay Allah u siyaadiyo, intii colaadi ku jidhana Allaha ka saaro. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala golaha nabadoonnada Soomaaliyeed insha Allah way shaqayn doonaan gobol kasta iyo degmo kasta. Waxaana ku baaqayaa nabadoonnada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dalladaas yacni ku midoobaan. Maanta shanta maamul goboleed iyo Banaadir iyo Somaliland ayay u dhacday xafladda tano, iyagaa ku midoobay. Waxaanuna doonaynaa inay soo dhoweeyaan meel kastoo ay joogaan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.